Ciidamada booliiska gobolka Sool ayaa waxay burburiyeen qamri ay soo qabteen, waxaana ay sheegeen inay xukuntay maxkamadda gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan Sool inooga soo diray.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa lagu soo qabtay khamri aada u tiro badan, kaasoo ay xukuntay maxkamaddu, islamarkaana lagu horburburiyey maxkamadda horteeda. Waxaana goobjoog ahaa burburinta khamrigaasi guddoomiyaha maxkamadda, isduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool.
Khamrigan marka intan waa 21 dhalo. Bilayskaa soo qabtay maalin hore, Kalabaydh bay ka soo qabteen. Nimankii sitay markay ay arkeen bilayskoo ku soo socda ay arkeen, dabeedna way ka carareen. Waxay soo qabteen bahalkan. Adigu waa la raaraadiyo, muddaanu raaraadinaynay, waa la waayey, lama aqoonsan. Haddii la aqoonsado dee qofka meelun baa laga doonaa ama marun baa la qabtaa, lama aqoonsan. Markaa dee waxaan lagama maarmaana in la burburiyo oo maanta aynu isku nimay inaynu burburino. Waxa kan in badan baa dadka dee laga wacdiyaa masaajidada ama haddii laydinka leeyahay meelaha fagaarayaasha lagu burburinayo. Waxani waa wax xaaraana.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska, ugu horreeyo taliya Gooni, taliya qaybeedka gobolka Sool, oo kula jira dagaal kula jira bahalkan khamrigan iyo dhammaan maandooriya, hadday xashiisho tahay, hadday khamri tahay, hadday beliya baaskaa dadku ay caadaysteen ay tahay baan u mahad celinayaa. Maxkamadda garsoorkana waxaa u gacmo ah booliska u gacmo ah. Haddaan boolisku jirin waxba ma qaban karo. Khamrigan isaga ah waa burburin wey, maadaamaan lahayn eedaysanihii lagu soo qabtay oo uu baxsaday. Horta isaga waxayna dhaafo marka hore. Waxaan amraynaa, maxkamaddu amraysaa in haddeer lagu bilaabo oo meesha fagaaraha lagu burburiyo.
Anoo ku hadlaya afkayga, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sool, iyo afka culimada, run ahaantii waxaan ku ammaanaynaa taliyaha booliska Maxamed Saleebaan Gooni iyo taliyayaasha kale ee ka hooseeya iyo saraakiisha iyo askarta inay howlgalka fiican ay ka sameeyaan khamriga iyo la dagaalanka ba'an ay kula jiraan. Halkan waxaan baaq uga dirayaa bulshada in booliska ay la soo wadaagaan goobaha khamriga lagu cabayo iyo ciddii cabsanba ay arkaan inay xarumaha booliska ee ugu dhow shanta saldhig ee magaalada ay ogeysiiskaa soo siiyaan baa la rabaa bulshadu.
Waxaa buliisow dee sharaf inoo waxaynu soo qabannay haddii eedaysanihii inaga cararay oo aynu garan weyn eedaysanaha, markaannu aqoonsanno waa soo eedaynaa isagoo maqan. Mar haddaannu khamriga qabanno isagoo maqan baannu soo eedaynaa, garsoorkuna waa xukumaan. Xilliga aannu qabanno baa xukunka uga bilaabmaa. Waa aqoonsan kari weynay ninkii watay khamriga, meel kala bari dusheeda abaa la dhigay, laakiin bahalkii baannu hellay. Mar haddaannu bahalkii hellay, shakhsigiina aanu xaqiijin kari weynay, waxaa booliiska waajib ku ah wixii aannu soo sheegnay inaannu garsoorka hor keenno oo meel fagaaroo loo dhan yahay dee lagu jajabiyo, lagu gubo oo laysla araga ay noqoto. Marka sidaasaannu u keennay. Dee waynu burburin doonnaa haddii lahaydmo. Booliiskuna insha Allah dee wuu ka sii wadayaa qabashadii iyo maxaan ku dhahay burburintiisii. Waxaan u malaynayaa 7, 8 jeer baa halka khamri lagu burburiyado, waa tiradii ugu yarayd, tiradii ugu yar. Marba laba foosto iyo maxaan ku dhahay 4 litir gaadhayay aanu halka ku gubnay. 285 buu mar ahaa, 265 buu mar ahaa. Waa tiradii ugu yarayd oo aan halkan ku gubno. Marka booliiskana waxaan leenahay dee hawshii weli waa inoo taallaa, eedaysanayaashii wayna sugayaan, khamri iibsashayaashii wayna sugayaan, raggii waxaa dagaalku waynu kula jiraynaa haddii lahayd.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.